Halo, halo.
Haa, halo, yaa maqashay miya?
Waa ku maqlaa Bisle, ii waran.
Alxamdulilah, Farta miya?
Haa, maxaa kugu dhacay? Telefoonadaada dhan ma qabanaysid, ciwaankaaga private gelisay. Waa habin.
Alxamdulilah, telefoonka waa mashquulsanaa, laakiin hadda insha Allah waxoogaa kadib mashquulka baxa. Marka anaa soo private-ka ciwaanka haa waa geliyey, marka TikTok saasana u xiray, ma rabin inaa isticmaalo. Marka insha Allah howlo kale jiray, howlo kale darteeda u xiray, wax dhow ma jiro.
Waa caafimaad qabtaa, ma hanu sidaada kaleeto?
Oh, alxamdulilah, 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 aad waa mahadsantahay. Adiga iska waran?
Anu waa fiicanahay, live waa ku jiray, waa kusoo wacayaa insha.
Haye, ninaa naga maqan noo raadi.
Xaaladda Bisle horta meel xun bay maraysaa. Ninkii Bisle ahaa oo dhowaanahanbo aan ka soo hadlaynay oo asbaabaha uga baxay aan dhahnay wiilkan reerkiisa isagoo difaacayo oo reero kale ay ishayaan oo isagana si qaldan uu marka hore usoo galay dagaal aanan loo dirsanin ayaa waxay sababtay inuu iskaaga baxa TikToka. War yaan idinku daalinin horta, war yaan idinku daalinin. Muuqaaladan hadda hordhaca ku arkayseen ayaan rabaa inaan waxyar isla daawano Farta Xaaji oo in badan ka walwalsan ninkii Bisle ahaa, iyo sidoo kale caddaymo oo ay leedahay Farta Xaaji ninkaasi waa loo hanjabay, waxaana lagu qasbay inuu TikTokiisa private geliyo. Sidoo kale waxaan ka baqayaa, ayay leedahay, in ninkaasi ee waxaa weeye hanjabaadaasi loo hanjabay in lagu dili doono. TikTokiisana private ayaa la geliyey, waxaana la doonaya in hawada laga saaro dhowaan. Sidoo kale isaga ninkan wuxuu joogaa dalka, say sheegtay, Swiss uu joogaa, Switzerland. Waxayna tiri dalka Switzerland wuxuu ka joogaa meel magaalo aadiisas u weyn aan ahayn, laakiin tuulo ah. Ninkan meesha uu joogo waa meel haddana duurduur ah. Waxay tiri meeshaas in lagu dilaan ka baqaya, cabsi weyn baan ka qabaa. Waan wacayaa teleefonkiisa, ma qabanayo. Waxa dhacay ilaa hadda ma sheegi karno. Bal muuqaalka oo dhammaystiran oo dhowr daqiiqa ah ayaa waxaan rabnaa Farta Xaaji oo ka warramayso Bisle sidai wax ugu dhaceen, waxa gaaray, iyo weliba xitaa inay ku tilmaanto ay tiri maskaxiyan ayaan u malayaa Bisle in loo hayo, maskaxiyan ayaan u malayaa Bisle in loo hayo. Ani ilaa hadda laakiin waxaan ku wareersana waxay tahay hablaha bahasha way sii hurinayaan, waxay ka dhigayaan ninkan maadaama isaga uu go'aansaday inuu ka baxayo TikTok, uu yidhi waxaan ka baxayaa gebi ahaanba TikTok, uu dhaarna ku maray wacad, uu magaca Rabbi ugu dhaartay, uu yidhi wallaahi aniga TikTok inaan kusii jirin, caawaana private gelina. Habeen dhaweyda saddex caawa laba saddexa kasoo wareegtay, isla dhaartuu maray waa uu oofiyey, TikTokiisa private ayuu geliyey. Waxaana dhacday inuu dhahay gebi ahaanbu TikToka dib dambe lagu arki maayo. Bal muuqaalka waa kane, Farti Xaaji oo ka warbixinayse, bal aan waxyar isla fiirsano.
Wallaahi oo bilaa oo talaa inaana kaftamayn, xaalad xun buu ku sugan yahay Bisle. Xaaladaas meesha kasoo wajahday aniga ma garanayo. Wiilka raadiya, qof alaaliyo qofkii la jooga Swiiska la jooga, sugtibaa soo qabanayaa. Qofka Swiiska la joogow, waxaan ku wiilka ka wardoon, ama hadhowta waxaan ku idhaahday, ma garanaysaa, hadhowta meel cidlaa ka baalkeesta. Akoonkiisii hawadaa lagu cunay, akoonkiisi hawadu ka maqan yahay. Bisle waxa ku dhacay haddaa ogahay, wallaahi bilaa talaahi waa idiin sheegi lahaa. Bisle waxa ku dhacay ma aqaan, ma garateen? Bisle wax ku dhacay ma aqaano. Telefoonna ma qabanayo, meel lagala hadla ma qabanayo. Waxaa ku idhaahday akoonkiisii private baa la gashtay, kadibna dhowr beri kadib hawadu ka baxayaa. Xaaladu ma sahlana, idinku waa iska daawanaysiin muuji. Wallaahi bilaa tala aada u murugeysanaha, qosolka beenta ha arkinina, waa murugeysanaha, ma garateen? Anigana ma rabo Bisle inuu ciyaar ciyaar waxaa ku idhaahday bahalkii. Mardha waxaa ka baqayaa inuu meelaha qashin, asagoo qashin ah laga soo helo. Wallaahi bilaa waa cabsanayaa, ilaah baa ku dhaartay, asagoo qolof ah in meelaha laga soo helo baa ku baqaya, because of meel baadiye baadiyaa buu degan yaha, meel baadiye baadiyaa oo dadka duurka lagu qalan karo ama lagu dili karo buu degan yaha. Mooja xaaladiisu waxay ku sugan tahay. Shala wuu soo galay.
Waxbuu sheeg sheegay, fiidiyooyo goosgoosa arkay, ma garanaya mareerkiisa isku dheganaayeen. Jid waaqow alihiin hadduu alla yahay, ummadda rasuulka a ku jirtaan, ninkii keena idinkaa ninkii waxaan ku idhaahday TikToka ka saarteene iibaa tihiine. Wallaahi anigu no face ba ahaa, anytime baa idinkasoo.
Bal wiilkan horta Bisle ah, qofkii u dhow, asxaab la ah iyo weliba dadka u dhowo, ninkan ha wacaan. Horta ani waxaan dhihi lahaa, aniga laftirkayga xogtan Farta Xaaji keliya maaha. Waxaan arkaya qoraallo badan iska soo daba dhacayo oo weliba dadkii social media public figureka ka ahaa oo dhan ay leeyihiin wiilkaas waa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo celiyo bartiisa TikToka, mise isaga waxa ku dhacay oo aanan ahayn reerkiisa inay faquuqeen oo suu sheegay difaac uu iyaga difaacayo dartood in ay uga baxay, inay dhaheen nama difaaci karti, waad edab daran tahay. Kadibna uu sidii ku xanaaqay, uu isagii intuu duday ee reerkiisa uu ka duday, dudniin uu ka duday keliya inuu duurka la galay. Sida hadda xoogaha ay sheegayaan, wax dheer hadday jiraan hortaa lasoo ogaado. Waa intaa in dardaarankan aan ku dari lahaa. Halkaa markaan kaga soo laabto, Farta Xaaji iyo Salmo Jaamacbu waa labada gabdhood ee in badan ay dramaga riwaayadaha waxaa weeye TikTok ka socday oo Bisle lagaga bartay inta badan inuu kasoo agmuuqan jiray, marna Salmo, marna Farta Xaaji, marna labadoo iswato ayuu kasoo kala muuqan jiray. Labada qof ee maanta su-aalaha ugu badan la weydiinaya horta waa iyaga. Wiilkan yarka ah ee Bisle, kuwo badanoo hadda waxaan ogaa adinkeeda kamid ah xogtiisa way raadinayaan, waxay leeyihiin maxaa ku dhacay, maxayna tahay asbaabta wiilkan uu ilaa hadda la cararay TikToka private u geliyey uga cararay, waxaan hanjabaadan la sheegaya loo geystan maxaa waaye? Wiilkan horta reeraa ishaystay oo weliba sida xogta aniga hadda aan ku hayay, aan muuqaalada ka arkayay, reere ishaystay oo reere Majeerteen iyo waxaa ishaysteen iyo Mareexaan dhexduu kaga soo galay. Wuxuu damcay bal inuu dhexdhexaad dhigo, kadibna Xuseen Ojine u yaqaanaan oo Jabra u tubamaraayo, uu leeyahay Jabra gabar oo meesha Mareexaan kasoo jeedo waxay la soo fuusha live Xuseen Oji, ayadoo ay leedahay waxaan doonayaa in bal wiilkan lacag baan kuley la igaga qaado. Waa tii aan idin soo saaray muuqaalka caddaymaha aan idin dhahay. Horta sababta Bisle ka dambeysay inuu iska dhaafo TikToka waxay ahayd Xuseen ayaa intuu live soo qabsaday wuxuu caayi caraatan la dulmaray beesha Jidwa oo ninkan uu kasoo jeedo, iyo walow hooyadii, aabihii iyo isagaba inuu caay la dulmaray. Uu xitaa waa tii u lahaa Xuseen aniga waxaan kamid ahay dadka aan maanta soo saaray productigay, waxaa kamid ah Bislaa kamid ah. Bisle wuxuu yidhi live ugu horreeyay TikTok uu soo qabsa livekaygu ahaa, anigaana dadka kusoo dhex daray. Bisle intii uu ka xanaaqay. Calaa kulli xaal, intii wixii ka dambeeyey waxaa dhacday Bisle inuu mic u qabsado Ogaadeen. Ogaadeen hadduu mic u qabsaday kadib waxaa dhacday mid ay kuwa ku magacaabaan Zikri OG iyo dhalinyar kaloo Ogaadeen iyo kuwa kaloo yani waxaa weye habeenka live kula saarnaa, sida la sheegay beesha Hartay qaar ka mid ah ayaa mic waxay u qaateen wiilkan. Markii mic loo qaatay, wuxuu soo yidhi intuu live soo fulo, wuxuu yidhi aniga ciddii caydo oo sumcaddeeda wax ka sheegto, anna ayaga wax ka sheegaya. Hooyadii haddii la caayo, qof hooyadii baa caayaya. Yani simple and clear wuxuu ka dhigay keliya warkiisa inuu yahay haddii alyadu bilyad wajazaau sayiatin sayiat, yani haddii wax lagu sameeyo, anna wixii lagu sameeyo kalaan sameynaya, wax dheeraad ma sameynayo. Intii ayaa reerihiis intay ka xanaaqeen waxay dhaheen waad edab daran tahay, mana samayn kartid. Calaa kulli xaal, wixii inta ka dambeeyey waxay iska ahayd Bisloo xanaaqay oo reerkiisii wiil waxaa weeye Jidwaaq oo isaga marka horeba ay iskula jireen dagaalka oo dhinac kaga jiray ayaa marka dambe intii loo hanjabay, waa tii isagana uu raaligelin soo baxay, Bisla garabkiisu ka baxay. Bislana wuxuu yidhi hadduuba ninkaa garabkeega ka baxay oo marka hore ay isku meel ka socdeen, Ogaadeenka ay la wada dirirayeen, wuxuu yidhi anigana hadda kadib TikTok liguma oga. Waa tii reerkiis uu ku tuuray, uu yidhi sun baad tihiin oo maanta Ilaahay dadku ka dhex qabtay, oo uu ku tilmaamo, uu yidhi maanta waxa aad u tarmilaadihiin, aad dunida maanta meel maanta aad u talisaan aysan jirin ay u jirtaa, waxay tahay in Ilaahay dadkooda ka dhex qabtay oo aa u tihiin laangaab aanan weligood liibaanin. Reerkooda wuxuu ku tilmaamay hadallo oo maanta aan habboonayn reerkooda lagu tilmaamay. Wiilkan wixii intaa ka dambeeyey TikTokiisa isagaa go'aansaday inuu private geliyo, magaca Rabbi buu ku dhaartay. Kadib wuxuu go'aansaday in social media dambe aan lagu arkin. Waxaa maqli jiray labaasta labaasta la doone, erxamanka waxay dhahan labaasta labaasta la doone, la dhalsha la doone dhihi jira. Horta yacni banooniga markii la dheelayo waa la babaasaa, soo maha? Markii la babaasto hadhowtii, yacni haddii tiimkaas kale ay og tahay inuu kaa xoog adag yahay, waa babaasantay, meelaa ka dhan leedaa iska raba. Marka waxaan kala jeedaa waxay tahay Bisle isagaa marka hore wuxuu go'aansaday in TikToka uu usoo galo in la caayo. Sababta waxay tahay isaga horta waa nin sharaf leh, Waa nin cizi leh, waa nin karaamo leh, waa nin intaan arkay TikTok intii isticmaashay aniga maanta aan siin lahaa bilada raganimo, sababtoo ah waa nin maanta cid ay isqabtaan aysan jirin. Halkii maroo dad ay isqabtaanna wakaa caradiisu waxay gaarsiisay heer, yani waxaa weeye, uu kalaamka uu ku dhaarto magacyada, magaca Ilaahay uu ku dhaarto, uu kadibna uu dhaho TikTok waan ka baxayaa, dib dambena lagu arki maayo, reerkiisana uu jaa'ifiyey. Waa halkii maroo qof ay isqabteen. Xuseen oo dulmigiisa heer uu gaarsiisan yahay maanta qof walbo afka la laacayo oo dhinac kaga imaaday, reerkiisoo dhinac, yani waxaa weeye, ee garabkiisa ka baxeen markuu waayey, intii aa iskugu timid, caradii aa iskugu tagtay, kadib wakaa ugu duday ninkaan. Horta waxaan dhihi lahaa isagaa wuxuu soo doontay TikToka, waxa loo yaqaano aaladan aadka daciif ku ah ee Soomaalida maanta ay ku luntay. Qofka markuu imaanaya waa inuu ku talagalaa in marka hore isaga uu hubkeeda soo qaato, in la caayayo, in la ammaanayo, in la jaa'ifeynayo, in maanta qaarkood ay duliyeynayaan isaga macala asalkiisa, macala cirdigiisa, inuu yani waxa u dagaalamo. Hadduu u dagaalami karinna, bal inuu dhaho aniga muu dagaalami karin, TikToka maba isticmaali karin. Bisla horta go'aan raganimo lagu qaatay, waana go'aan maanta midka ugu wanaagsan uu qaadan lahaa, because TikToka maanta saad ogtihiinbo, yani maanta waxaa isticmaalaan inta walwaalan oo keliya. Waa tii Sheekh Mustafa raxmatullahi caleyh uu dhahayay Soomaalida duni dhan waxaan joognaa uu yidhi, yani qoom dhan laga helaya uu yidhi ay daawanayaan ee kuwooda walwaalan, ee haddana maanta kuwooda walwaalan ay yihiin uu yidhi public figureka dadka loo yaqaano, oo maanta gacmahooda kor loo qaado haddii la arka lalahayo, haye, waa kuwa dadkii guulaystay social media, waali weel haddana la fadhiya, la dhex fadhiya social media. Horta bis inuu ka baxo waxaa u wanaagsaneyd waalidan inuu ka dhex baxo, aad bay isaga ugu wanaagsaneyd, sharaftiisay u wanaagsaneyd, reerkiisana inay dhahaan war annaga aan ku ceshano horta dembi ma aha. In sidoo kale Bisle waa la afduubtadaan leeyahay, horta xogteeda waa idinla soo gudbin doonaa wixii intaa kasoo kordhay oo weliba xog ah. Teleefanadiisa ilaa hadda waa la wacayaa, ma qabanayo. Waxaa kaloo jirto Bisle inuu joogo meel magaalada kabaxeeda oo duur ah, oo sida la sheegay xitaa haddii lagu weeraro maanta lagu dilo aysan cidna ka warqabin, Soomaali ka agdhoweyn, cid laga wareysana aysan jirin. Balse waxaan leeyahay horta wixii xog intaa kasoo kordho waa idinla socodsiin doonaa, laakiin go'aanka uu Bisle qaatay dabcan an horta waxaan dhihi lahaa waa go'aan wacan oo wanaagsan. Gabdhaha Farta Xaajiyi Salmana kulle wixii xog wareysi ah iyagaa wareysan doono oo weliba wici doono, laakiinse wixii intaa kasii dheer oo in ninkaas ay kusoo celiyaan social media iyo baraha ay dib ugu soo celiyaan, waxaas hadday sii wadaan, waxaan dhihi lahaa arrintaa ha joojiyaan, way ku qaldan yihiin, waana waxaan loo baahnayn in ninkaas dib loo soo celiyo. Xuseenna waxaan dhihi lahaa dulmigiisa horta heerka hadduuba gaaray in maanta social media looga cararo, oo weliba maanta Ogaadeen iyo macnaha Jidwaaq hadday isqabtaan, nin Jidwaaq intuu dudoo dhaho aniga Ogaadeen aan caayay darteed haddii reerkayga iyo garabkayga kaga baxayaan, hadduu intaa kaga baxayo, marka hore horta waxaan ilaha xanaaqiis meel ma jirin. Waa la iscaayaa meesha, waa la kaftamaa, waa la isfaduuliyaa, wax walbaa la isdhahaa. War maanta waad aragtay social media wax ka jiro, wax doonaa la isku sheegaa saa ay tahay, laakiin cidna cid ka xanaaqda ma jirto ninkaan. Laakiinse kolley waxaan u maleeyaa waqtigii iscaytankii caraatankii asagii nin loo yaqaana garyaqaan oo isaga markii la caayabo xitaa reerkiisa aan aqoonin, laakiinse aqaano inta yarto asaga isku awowga ay yihiin bas uu yaqaanaa, reer dhan uu ka dhashay waa ninkii kiri asagana. Waxaan dhihi lahaa marka bahasha markay joogto in Soomaalinimada aad ka dhex baxdo, dhahdo hoos baan u degayaa oo aad dhahdo hoos baan uga sii dhaadhacayaa, waa inaad dulqaadkeeda lahaataa. Anyway, horta waxaan dhihi lahaa wixii xog ka soo kordho waa idinla socodsiin doonaa. Halkan waxaad ku haataan Stay Talent. Muuqaalka noo like sida caadada ahaydbo, subscribe na saarada yaad cusub tahay. Haddii aad hor joogto waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantihiin.